Saraakiil ka socota Qaramada Midoobay iyo kuwa ka socda dowladda Soomaaliya ayaa gaaray xabsiga dhexe ee gobolka Hiiraan u kuurgalidda xaaladda ka jirta xabsiga dhexe iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin maxaabiista ku xihan xabsiga oo xilliga ka muuqday burbur baahsan. Taliyaha qaybta ciidanka asluubta gobolka Hiiraan ee dowladda Soomaaliya, Korneel Faarax Cilmi Macow, sidoo kale taliyaha asluubta Hirshabeelle, Cadaawa Cali Nuur oo
Qolo kasta oo noo timaado oo ama hay'ada ama waxayna waxbay ririnjiyaan.
So any agency that arrives here, either NGO, UN agency, they normally come here.
waana naga tagaan. Xabsigana
Just color for us and then leave.
Xabsigana wuxuu u baahan yahay dhismo xoog leh.
And this prison needs a great construction.
Haddii xabsi weyn oo ama laba dabaqa ama saddex dabaqa aan la dhisi karayn, wuxuu u baahan yahay inaad dayactir xoog leh oo qalabkiisa iyo wixiisa wato naloo sameeyo.
It should be constructed as a prison and it should be equipped, fully equipped.
Musqulihiisa waa eber.
It has no toilets, proper toilets.
Ceelkii waa jabsan yahay, waa burbursan yahay.
It has a shallow well and the shallow well now is just broken.
Matoorkii biyaha waa halaysan yahay.
Serving.
Matoorkii biyaha waa halaysan yahay.
Generate water generator.
Sanadkan waxaan u keenay maanta neef geel leh oo maanta inay ku qadeeyaan aan ku talagalay aan u keenay. Haddana waa ku wareejin doonaa insha Allah, taliyaha qaybtaan ku wareejinaan dhawaan.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda, Xasan Ibraahim Cabdulle.
Waxaan rabnaa sidii aan horey ugu badan dadka inay soo kormeeraan xabsiyada in laga bedelo wax loo qabto wax wanaagsan, wax qabad muuqda. Waxa ugu yar ay u baahan yihiin maanta waa dareemi kartaan dadkaani ay ku sugan xabsiga iyo dhammaan taliyuhu qaybtu iyo taliyaha labada gobol waxa ay sheegeen, anagoo ka wakiil ah maamulka heer gobol iyo heer degmo, inay u baahan yihiin si dhab ah in wax looga qabto dadkan maanta aad ujeedaan 50-ka ruux ee halkan ku xiran. Ma haystaan wax ugu yar ay ku saaxan lahaayeen, fasiyeri ma haystaan, ma haystaan dhar, ma haystaan waxyaabo kale oo markii ay samayn lahaayeen refreshment, kubadihii yararka meelihii lagu dheeli lahaa.
Nuur Maxamed Cali, TV-ga Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Beledweyne.